Waa wada Janatandar. Waxa weeyaan kow, reerka leeda Habar Jeclo saddex meelood bay u kala baxeen. Saddex meelood ayay u kala baxeen. Anigoo tii daldaloola iga masayrtay maaragteenoo balaayo saa isu gelgelin. Yaa la daldaloole, daldaloole masho Khadra markaanay maykaabka marsanayn wataa ila waa wax bilaa kalsooniya moogta. Islaantu balaayo wa islaantu waxa weeyaan hortu yaa islaantu way ka shubtay kowdhe. Lacagtiina waxaa la yidhi reerkaadan Madoobe horta waa shaydaamadu, lacagtii way ka dhammaysa. Anaa naagta waxaynaya, anaa anigaa sharciga aqaana aniga. Waxaa la yidhi horta lacagtii iyaga way ka dhammaysay kow. Si Aadan Madoobe marba lacag usoo siinaya lahaayeen kaba dhacay, kaba dhacay. Ku Cimraanana waan arkayo maalin dhaweyd ay tiri Khadra, waar Khadra fiyuuba ku doono fiyu. Islaanti waa fiyu raadis kow. Iyada halkaas daldalool, iyada waa tan maalintii kala baxnay oo waxba ku itaalsan maayo. Waa hadda waa mid bay ku warwareegtaa xiiraya, waa mid bay ku warwareegtaa wadwadata midaan garan waayey. Odaygeed waxa la si fiican uma waso oo dabeedna waxba meelahaasay qudhaabataa, way iska qudhaabataa. Walaa daldalool waa masiibo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa horta reerka Habar Jeclaynu ku soconaynaa. Reerka Habar Jeclo ayaynu ku soconaynaa. Horta reerka saddex qaybood bay u kala baxeen kowdhe. Reerkaasi saddex qaybood bay u kala baxeen. Qaybi waxa weeyaan waa qayb nolosha ka dhacday oo waa intuu Siilaanyo ku jiro, wax alla wax la weydiinaya ma leh. Waa odayaal waaweyn oo kow. Qaybna waa in tuuga oo waalan oo maskaxda ah. Qaybina waa in qabyaalad iyo cuqdad iyo balaayo. Reerka hortu saddexdaa weeyaan. Astaakfirullah. Qayb afraad baa jirta oo waa reer aad u wanaagsan oo inkastoo ay dee qaar akhlaaq xunoo biciida ah oo kudaafadii ku jiraan, yaa noo barigaa dego reer miyi oo biciida ah baa ku jira, laakiin saluu qaar wanaagsan baa jiro degan meelahan kala degoonoo kuwii maxay ahaayeen Abdiraxmiinka iyo horta Habar Jeclo saddex reer baa u miyir qaba. Waa idiin sheegaya saddex reer. Saddexdaa reer oo lama taabtaan, caayina maayo, maagina maayo. Waa saddex reer oo wanaagsan. Reer waa Musaa Bokor. Musaa Bokorkaa sii kala baxa qolo la yidhaahdo reer Yonis oo xitaa iyaga laftirkooda sii kala baxa oo Cali Maxamed iyo Cismaan Maxamed la kala yidhaahdo iyo baalayaal laba saddexda baalle iyaga laftirkooda waa kala saaraya. Habar Jeclaan rabaa sida casharka maanta inaan idiin kala isdul taago, waayo waa futaxun moogta, waa dawaco. Dawacadana waa lagaga ashaadiyaa. Shaad ma haystaan reer, waa gaalo. Dhegayso, Muuse Abakorka reerka leeda Udruxmiin baan kuu sheegayaa, waa nasab. Reerka leeda Cali Barre waa reer goba oo wanaagsan oo hablaha jecel oo reer magaalah. Waa haddaad reer magaalka Habar Jeclo doonaysa weeye. Habar Jeclo reer magaal maleed, reer magaalkooda waa intaa kowdhe. Haddaad Habar Jeclo cunsuriyiintooda iyo dadka nolosha ka dhacay doonaysana waa kuu sheegayaa, waa Aadan Madoobe kow. Reer Aadan Madoobe la yidhaahdo waxa weeye masiibo madow baa la yidhahdaa. Masiibo madow baa horta reerkaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa in wada mudan yihiin, waa wada daraagis. Iminka anigu xaq ma ka doonaya? Way mudan yihiin, maxay xaq siiyaan? Waa reer wada mudan. Waxaa la yidhi mudh bay ku wada jiraan. 6dii biloodba mar bay sumudaan. Inta kalena waa reer miyi. Hadda ma la socotaa? Inta kalena waa reer miyi. Waa lay maqlaamaan u malaynaya. Mana qoraan, mana akhriyaan, mana akhriyaan oo waxaan anigu ka hadlayaba lama socdaan.
Markaa waxaa le kuwa mudan laftirkooda admadoobaha kuwa mudan waxaa le markay soo miirsadaan bay maxaa dhacay oo dabeedna way soo kacaan baa layidhi. 6dii biloodba waa mudan yihiin. Waa dhaam shiid weeye, waa reer aad u xun nacalbashaglaga kowdhe. Waxaa kuu soo hadhay reerkan anigu ahaa ee Axmed Faarax. Axmed Faarax aynu kala saaraynaa. Marka Axmed Faaraxa ayaan rabaa inaan kala saaro, inkastaan meel lagu kala saaraba lahayn oo qashin yihiin. Waxay leeyihiin horta reer ka wada dhacsan weeye nolosha. Munaafaqad xunna way yaqaaniin oo ducufnimo ah oo baastarnimo ah oo qabyaalada. Kow, Axmed Faaraxu berigii hore mise iminka? Berigii hore reerku wuxuu ahaan jiray reer hagaagsan oon hablahooda la taaban oo nimankooda dee waa dhinteen. Marka nimankii fiicfiicnaayoo dhan waa dhinteen. Aabbahay baa ugu dambeeyey, aabbahay Jaamac Cumar baa ugu dambeeyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo walaalo qurxe, soo dhawaada, ku sheer gareeyana reerka shadaadiinta ahaan karbaashaay. Markaa reerkan waxa weeyaan horta dadkii hagaagsanaa waa dhintay, aabbahay baa ugu dambeeyey, adeeraday, awowyaashay, afar adeeraday baa nool. Afartuba waxa weeya mid waa tuug, Diiriyaa la yidhahdaa oo Burcu iska joogaa oo meelahaas wax ka hadhadaa, waxaa qarin maayo anugu. Ku adeerkayna waa iska reer miyi. Mid kale adeerkayna isaguna waa iska meelahaasuu iska joogaayoo xab kowdhe. Kana aabbahay dhalay, aniga aabbahay dhalay, kaas aabbahay dhalay waa ninka naagtii uu qabay. Waxaa la yidhi gabadhaa uu gumaysan jiray, waa ninka dilay, waa ninka gabadhii duubay, waa Janantandarkaas. Janatandar miyuu ahaa wixii? Janatandar weeyaan gawdhe. Waayo waxaa kuu caddaynaysa gabadhii intuu duubay, gabadhaana wax kale umuu duubaynine. Reerku Habar Yoonistay necab yihiin. Reerka Habar Jeclada waa cunsuriyiin. Weliba reerka iyagu Habar Jeclada kala dhaaf, Axmed Faaruxu waa cunsuriyiin. Aniga laba ninoo Habar Yoonisa ayaa labadaba intaan isguursanay annagoo isjecel layga fura. Maanta sheekadan idinka dulgeynaya. Labadaa nin, nin wuxuu ahaa nin Muse Ismaaciil ah, Mubaarig Cali Xirsi Aar baa la yidhahdaa. Wuxuu joogay Dubay. Waxaanu isqabnay, hawadaanu iska mehersannay. Habaryoonis nacayb baa layga fura. Wallaahi baanan midh qarinayno, bilaahi watallaahi. Weli miyaa iga maqasheen? Weli waxaan taariikhda soo waday inaydnaan ogeyn. Habaryoonis nacayb baa layga furay. Inankii anigoo Faransiiska jooga carruurtayda keensaday, iska carmaliyeeyey, iska wanaagsan, xoogaa dhakhtar u tego, madaxa lay daweeyey, ayaanu inankaa sheekaysanay. Facebookayganaanu iska barannay. Inan wanaagsan buu ahaa. Lacagtii baa laga qaatay, waa laysiiyey, lacag badan buu bixiyey lasteedkuna. Wallaahi baanan been idiin sheegayn. Hambalyadaydii xitaa waxaa lasoo dhigay Hadhwanaag iyo Burco News iyo meelo badan. Dama la socotaa? Ninkaas waxaa layga furay in yar kabacdi baa la yidhi dee reerku waa cunsuriyiin. Cunsurinimay bilaabeen. Inankii aanu isjecel lahay oo Dubay jooga oo alaab badan ii soo diray oo xitaa dahab ii soo diray oo aanu isjecel lahay ayaa islaanta hooyaday laygu baceeyey. Islaanta hooyaday waa daha habar habaar iyo duca kala dooro. Wa reerku waa kow. Oo maxaa sameeyey? Dee inan baan hooya isguursanay, idinkaana isiiyey. Haa, carruurta ma fiicna. Kow hooyaday waxay iga bilowday, wallahi baanan been idiin sheegayn, carruurta shisheeya ee shisheeyuu muxuu yahay? Reerka sidaa u hadlaya weeye, waxba qarin maayo. Hooyaday bay ku tiraa beri soo shisheeya. Yes, wa aakhir anagu ninkii umaan joojin, annagoo isjecel oo sidii isu qabna oo isu mehersan oo aanu 2012kii ay tahay oon Faransiiska joogo, afartayda ciyaal ee waaweyn ila joogaan, inankaygaa kalena aabihii baaba iska haystay, ee Sacad Muuse aabihii baa Cidagale aabihii baa iska haystay. Ayaa waxaa la sameeyey hooyada baaba lagu dira. Hooyada baa ninkii cayday, aabbihii bay u tagtay, gurigoodii bay tagtay, ilaayay ku samaysay. Ma lay maqlayaa? Haa, soo qora. Anaa idinka dabageynaya reerka cunsurinimadoodii, reerka cunsurinimadoodaan idinka dabageynayaa. Socda horta. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Hooyaday baa waxay cayday inankaas aan idiin sheegayo oo Dubay iska jooga oonu mehersanahay ayaa cayday. Warqaddii inantayda keen, waryaa, warqaddii inantayda keen. Aabbihii baa u tagtay. Ma inaan aabbihii la caayayo, reerkoodii la caayayo, ee inantaada waaba kuu furaynaa baa lagu yidhi. Balaaya, tii dheerayd baa laygu dhigay, tii dheerayd, tii dheerayd baa laygu dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasaba oo nasaba oo inaan wanaagsana oo wallaahi aanu isjecelahay, barti baana lagu kala fura. Findharay, findharay, reerku waa cunsuriyiin, anaa idiin sheegaya dee. Hooyaday baa waxaan kuu dhih ee hooyo, maad iska daysid ninka, waan isjecel lahay. Hooyaday xitaa barya dhammaan kaadhka u jaray aana la hadal. Dee le reerkii ba iga furtay, ninkii ba iga furtay, waxba ma qaryaanu kowdhe. Taasi markaa igu dhacday, hooyaday de miyaan goyn karaya? Waa waalid. Ninkaa waa layga fura, lacagtiina waa laga qaatay, naag la-aanna waa la dhiga. Waxaana layga furay Habaryoonis ahaan, maadaaba dee hayo ha fahan. Markaa Habar Jeclad waa cunsuriyeen. Horta taa iga qora, anaa idinku uro oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Inankii sidii baa ayaan ku kala tagnay, annagoo sidiisu jecel oo aan isqaban ayaana la kala furay. Cunsuriyiin baana helay. Reerku waa cunsuriyiin, waa gaala yaryar. Habar Jecladu waa gaala yaryar, waa cunsuriyiin, Ilaahay ma yaqaanin. Kowdhe, waxaan kaloon kuu sheegayaa, saas markay nagu dhacday, saa ugu jira horta, saa ugu jira, saa ugu jira. Halkaan alaab ka qabsanayaa, saa ugu jira. Wallaahi baan lagu kala baxaynaya bilaahi, mise talo waaba idinku soo celiyaa. War saa ugu jira, saa ugu jira, saa ugu jira. Afkay kala haysan weyda inaan Habar Jeclo ceebtooda keenaa beesha eyda eydu dhashay. Halkan aan yaro tegayaa sida waayo. Midda kale waxaan idiin sheegay, sheekada san idiin dhammaystirayaaye, mar dhow baan soo gelayaaye, dhegaysta. Reerku inay cunsuriyin yihiin. Ninkii sidii markii laygaga furay oo aan gabigayga 6 bilood hawada iska qabnay, adeega waa nin iyo gabadh isqabaa la kala furaya, ogaada. Dee waxa weeyaan, aniguna sidaan hooyaday ugu cadhaysanahay ayaan nin kale isbarannay. Nin kaleo Muuse Cabdallah baanu isbaranno, jaamacad ka dhigta Suudaan. Bal idinku anaa idiin sheegay reerku inay cunsuriyin yihiin, waayo meeshan maas baa la xidha. Hadhow maaskanaan xidhanaya oo diyaar garoobaya, kanaan ballan ku lehay. Maxaa dhacday? Intaasaan rabaa inaad idiin dhammaystiro. Inaad jaamacad Muuse Cabdallah ahoo qoortu intaa leeg tahay oo fariid ahoo miskiin ahoo baanu sheekaysana. Hayaay, sharci bay u qaadaysaa, hayaay. In yar kabacdi markaanu kiina isqabnay ilaa adigu 3 bilood ayaa islaantii laygu biciyey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ixtiraam badanahay. Hooyaday way tuurtay, hooyaday aniga way tuurtay, waa idiin sheegay. Haddana hooyaday unbaa waxaasoo dhan iyagaana ka dambeeyey. Hooyaday waa iska masaakiin, iyaga islaanta igu soo diray. Habar Jecladaa ka dambeeyey, weliba Axmed Faaraxaa ka dambeeyey. Kiina sidii silaag baa layga fura. Kowdhe, kan Sacad Muuse kuu yimi aan Faransiiska isku guursanaa, saddexda ciyaala habeen iyo maalinba nin Sacad Muuse abay guursatay, carruurtii shisheeyay dhex geysay, afartooda ciyaalaha iga iibiyeen Habar Jeclo ee ay idileen, ee iga iibiyeen, ee idileen, ee iga iibiyeen, ee i garaaceen, ayay ku dhex waasheen, siilkayga ku dhex waasheen. Habar Jeclo waa cunsuriyiin, weliba reerka Axmed Faarax la yidhaahdaa. Labadaa nin waa layga furay, ma ujeedaa? Habaryoonis ahaan baa layga fura, waxba yaan laydiin. Muuse Cabdalle iyo ninkaa maxay hayday, Muuse Ismaaciil ee Dubay joogay iyo ninka Suudaan jooga oo jaamacad dhigta, Khartuum ka dhigta, anigoo raba inaan u tago ayaana la kala tuuray. Ninka Ciidagale, xitaa ninka Ciidagale, inkastoo aniguna iska ciyaal ahaa oona waxba kala garanaynin, isaga laftarkiisa waa cunsuriyiin, waa layga fura. Weliba nin wanaagsan buu ahaa oo aada u fiican oo aabba fiican oo aabba inankiisa korsaday. Waa aabba, ma garanaysaa, maanta dhib kastoo igu dhacay iskay garab taaga. Waa aabba aan cunsuri ahayn, waa aabba fiican. Kaasna waxa weeyaan waa reerku, waxa weeyaan waa lacag hadday kugu arkaanna waa kaa qaadanayaan lacagta iyo qofka lacagtay jecel yihiin.
War badan baan idiin hayaa. Waxa weeyaan maya, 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 walaalay, anigu waan jeclaa, waa run. Inantaasaan u jawaabayaa, sug Khadra. Anigu walaal go-aan baan lahaa, waa Saynab, ya Saynab, anigu go-aan baan lahaa, waa run. Laakiin haddii hooyaday intay carartay reerkii tidhi warqaddii inantayda siiya, ka warrama. Hadday hooyaday intay carartay warqaddii doontay, ka war. Haddii adeeraday intay luuqa dambe soo istaagaan markii ninka lay siinaya lacagta way doonayeen. Laakiin cunsuriyiin weeye reerku, reerku waa cunsuriyiin. Adeeraday baana waxaa ka dambeeyey oo hooyaday soo diraayey. Hooyaday waa iska masaakiin kowdheh. Marka calaaya taxalda anagoo dad meel wada jooga maanaan ahayn. Marka dee waana laga dhex faa'iidaystay. Yaa inta ninkii la garaacay baa le Khadar kuma rabtee, waryaa keen warqadda eeya weegu dhala ba. Marka reerku waxaasay igu sameeyeen. Hadda imika ayaa igu furtay pageka, page Facebook ayaa igu furtay. Waxaa leeyahay Ciise Riyooliya waxa u furaya daldalool. Reerku reer siilku macaash baa la yidhaahdaa. War badan baan idiin hayaa. Halkan aan gelayaa, mar dhow baan dib idinku soo gelaya. Wallaahi baanan ilaa waxaan war mana warkaba idiinba sheegayba, maanaa ristarigaba idinka sheekeeyey, maanaa waxbaba idiin sheegay. Xitaa ninka Ciidagale wixii la mariyey baan idinka sheekaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska aamusa Soomaaliya, waxba ma ogidin. Iska aamusa, waxa la mariyey. Reerku waa cunsuriyiin. Waliba reerka Axmed Faarax la yidhahdo waa qashin aan ka dhashay. Ilaahay ma yaqaaniin. Waa idinku soo celinayaa. Isuga, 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 waxba ma ogidin.